Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu ala sayidina Maxamedin wala. Horta dhammaan inta ku xiran idaacadda Kulmiye iyo dhegeysanaysa iyo intii maqalkayga taqaan iyo intii muuqaalkayga taqaanba, warka hore waxaan ku salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacdi salaamna waa sidaas. Barnaamijkaas hadda ka horna waan ka hadlay. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsanaa gabdho dhinacan Etoobiya ka yimaada oo Tigre iyo Amxaaro iyo Oromo iyo waxa isugu daran. Barnaamijkaasi aada u magaalada ugu wen yahay, khaas ahaan gobolada dhexe si fiican ugu sii ugu joogaan, khaas ahaan magaaladan Cadaado iyo daafeeda. Barnaamijkaas inuu dhib badan wadanka ku hayana qaybna horena faahfaahinaan ka dhiibay. Wixii hadda su-aalahoo dadku wixii maqdicii hore oo aan sameeyey su-aalo kasoo laabtay laftirkeeda inaa meesha uga faaidaysto uga jawaabana waa doonaya haddii Ilaahay ogolaado.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dumarkan magaalada jooga ma dad lasoo qasbay amase waa dad muhaajiriina oo magaalada usoo shaqo tegay?
Anigu horta qasab waxa la yidhaha inay jirto ma umalaynaayo. Intooda badan ayaga yimaada, dadka ganacsada oo keena oo ayaga la soo heshiiya oo lacag kasoo muxuu ayagana lacag siiyaa keena oo dalaaliina oo rag leh oo dumar leh, dadkaasaa waddanka soo geliya, dadkaasaa dadka kasii gada, rag iyo dumar intabana waa leeyihiin.
Dadka laga gadaya ayay yihiin ma dad Soomaaliya amase dad kale?
Waa dadka gobolada dhexe degan ee Soomaalida ah, waxaasaa laga gadaya.
Qaabka loo kala gadaya haddaan noo bayaanayso, ma dad la guursanaya la gadaya amase dad lagu shaqaysto?
Maya, waa la guursanayaa. $200 qofaa loo geynaya, $200 keena leeyahay gabadhaana lagu haya, ama gabar haata ama garoob ha ahaatee, ama $300 keena laleeyahay. Markay dhowr habeen joogto na waxay u badan tahay inayba kasii tagtaba. Dadku dad sidooda intooda badan muslim ah ma ahan. Marka markay dhowr habeen qofku haysto, waxaa laga yaabaa inuu asagoo berri goobay la arko, meel iga aada ma aqaan, raadkeedna ulisan aqoon, meelay ka timid ma yaqaan, ayadoo socdaa loo keenay. Wixii xoogaagiisii isagana waa laga qaatay, isagana meel dambe u goobo male. Hadday uur leedaad waa kasii daran tahay, ilmihiisii meel u goobo male.
Hadda inta ku sugan magaalada Cadaado ma jiraan wax ilmo dhalay oo hadda reere ah oo aad garanaysaan?
Niyahow, waa mahadsanta weriye. Dad horta kuwa ilmo dhalay waa ay jiraan, laakiin sida la soo warinayo oo aniga barnaamijka markii aan ka hadlay intii ka dambeyday xog badanaa laiga soo siinayay. Waxaa jira kuwa inta dhalay cunugii markay si loo inta cunugii markay dhaleen laga reebtay, ayaguna magaalada galay, laakiin qoys degan oo ilmihii u joogaan oo ayadiina ay hooyo u too meel degani ma badna.
Sheekh Bashiir, waxaan ugu maqaalo ah in ay jiraan gabdho Oromo ah oo ku sugan magaalada Cadaado, ka gadaal markii raggii lacagtii ay bixiyeen oo loo keenay in si qasaba lugaha looga xiray. Arrintaas maxaa ka jira oo aan ka xaqiijin karnaa?
Iyo badana wararkaasi lagu soo gaarayaa. Raggii qaar kuwii uurka yeeshay inta badan waxaa la sheegaa in ay lugta ka xiran yihiin oo ama guryaha lagu xiro lagu waardiyeeyo, amaba intay lug ka xiraan meel ku xiraan ilaa cunugaas ay dhashaan aysan sii dayn. Markay cunuga dhashay intii ka horeydan ay meeshaas ku xiraato, cunuga markay dhashaan cunuga lagala hara, ayadan xariga laga baxo. Wararkaas waa si fiican uu jira, waa si fiican uu noo soo gaargaaraya.
Hadda ma jiraan dad la musaafiriyey oo magaalada laga saaray?
Kolley ayagaaba iska tegayaaba intooda badanba. Waxayba sameeyaan markay dhowr ayaan 10 beri ama 20 beri qofka la joogaan waa kasii tegayaanba, iyagaan joogaynba. Inay qaar lugta ka xirtaan waxaa keenaya waxay tahay waysaba joogaynba, hore isaga sii soconayaan, kuwa kale ay sii guursanayaan.
Waay, inta badan waxaa la sheegaa in qowmiyadda Oromadu ay u badan yihiin cudurka loo yaqaano HIV AIDS-ka oo ah cudur dilaa ah. Ma jiraan dad la baaray oo cuduradaas laga helay?
Haa, qaaraa la baaray. Qaar dadka waa dadaali tegayaanoo qaar waxay isku dayayaan inay baaraan, qaarna cudurkaa laga hela, qaarna waa laga weynayaa. Laakiin waxay u badan tahay kuwa aan baarin oo iska guursanaya. Dadka miyiga jooga oo ugu sii halis badan oo aan baaritaan iyo waxaas midna aan war ka hayn, baadiyaha loogu geeyo, kuwaas maysa baarin u badan tahay. Kuwa magaalada jooga laga yaaba in qaar iska baarbaaraan.
Maxay diinta islaamka ka qabtaa in la guursado gabar masiixiyada ama yuhuudiyada?
Waa mahadsanta weriyo. Su-aashaas maqdacii hore falalka falcelinta kasoo laabatay kamid aheyd oo qaar dad badan ay soo weydiiyeen oo dheheen dadka gabadha oo ahlu kitaabka ah miyaan la guursan karin sheikha, maxay saasay dheheen. Dadku ahlu kitaabka, gabdhaha ahlu kitaabka waa la guursan karaa, laakiin waa markay ku caddahay in ahlu kitaab yihiin. Ahlu kitaabna waa yuhuud iyo nasaaro. Dadku saa inay ogaadaana la rabaa.
Laakiin qofkan inuu ahlu kitaab yahay iyo inuu majuusi yahay midna qof warka hayaa ma jiro.
Waaya, hadda go-aankiina ugu dambeeya ama qorshihiina muxuu yahay haddaad tihiin culimada Cadaado maamul ahaan intaba? Maxaa idinkaga qorshaysan dadka Oromada ah ee ku sugan magaalada Cadaado?
Waa mahadsantahay. Waxaa nooga qorshaysan horta mar labaad haddii Alla idmo maqdac kalean ka samayn doonaa oo culummada deegaanka amni ahaan xataa waa looga shakisanya oo dadka qaara wadankan dowladan dariska aan nahay, dadkiina heshiis ma ahan. Waxaa laga yaabaa xataa qaarkood inay jaajuus yihiin, waana u badan tahay sidaba la sheegaayo. Qaar cudurkaas ay faahfaahayaan, dana badana wadanka ku jira. Annaga marka isku dhaqanna maahan, isku diinna maahan, markii horena waa sheegnay. Annaga waxaa nooga meel haddii Alla idmo mar culummada deegaanka oo dhan oo wada jirta iyo dhakhaatiirta caafimaadka magaalada iyo amniga dadka ku shaqada leh sida booliska oo kale in go-aan wada jira laga soo saaro haddii Ilaahay ogolaado, saasaan rajaynayna haddii Ilaahay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.